Soo dhawaada, iina share gareeya. Laba email baan ka xiray. Soo dhawaada, soo dhawaada. Caawa karbaash, wallahi caawa karbaashkaa soo wada abid inaanan ka hadlin. Caawa waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliya runta u sheego. Caawa qabyaalad baan ka hadlayaa. Hal sano oo aan live soo galaayay siyaasad soo wacda markaan live galo balaayada soo wacaysa la yaabay. Qofkii soo waca caawa anoo live ku jiro, wallahi block baa u dirayaa. Walow kaana adeerkan ha ahaado, block baa uga ogyahay qofka caawa soo waco. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo waxaa la yidhaha daaroodism. Cid kale uguma baahani. Wixii daarooda ha ii share gareeyaan. Caawa karbaash runtaan u sheegaya. Wixii daarooda ha ii share gareeyaan. Qabyaalad baa caawa ka hadlaya. Soomaali waxay ku mamaadaa qofaan shantaadu kaa celin sharci kaama celiyo. Runta haddaan la isku sheegin, dadka Soomaaliya runta haddaan la isku sheegin, wallahi billahi tulla inaan meel la gaaraynin. Daaroodow ii share gareeya. Caawa daarood ahaan baan u hadlayaa, af daarood baan ku hadlayaa, runta baan u sheegayaa. Qabyaaladda aniga waxaa tusaya waxay tahay xanuunkeedaa tusaya, waa dabaalsiinaya, waa liqsiinaya, kiniina camal baa dalq u siinaya Hawiye iyo Isaaq, dalaq baan u siinaa. Dadkaan Soomaali ma yaqaanaa dadkan. Annaga Soomaaliga barna, annaga dadka u gebi jirnay, annagaa madax u noqon jirnay, annagaa soo maamuli jirnay, annagaa gaal la dagaalami jirnay, annagaa islaamnimo u keennay, annagaa weli gacanta ku hayno madaxweyne. Maanta waxaa ka tagay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa nin daarooda. Waxaan u baahanahay daaroodka caawa inay share gareeyaan. Waa iga dacwa wallahi, 1000 share u baahanahay. Dhulkaa la dhacayaa labadan baktiga oo geesaha naga degan oo annaga maamulo oo marna gaala ka cayrino marna madax u noqono baan rabaa inaan runta u sheego. Maraykan waxaa degan dad caddaana, waxaa degan oo loogu imaada la dhihi jiray Indians. Nin caddaana maanta ka taliya, nin British, ninka ka imaada UK iyo ninka Sweden ka imaaday, ninka Russia ka imaaday, Amerikaanka waa European imaaday Maraykan, ayagoo socdo imaadeen. Dadkii haystay baabah ka dhigeen waddanka, waa qabsadeen, ayagaa u taliya. Daaroodku doon buu ku imaaday, asagaa Soomaaliya u taliya, asagaana u talin doona, asagaana iskale. Dameere maxaa la dhihi jiray? Geel baa lahaan jira, dameeraha leena ka fiican. Daaroodku wuu imaaday. Hadduu Irir lahaan jiray iyo hadduu Samaale lahaan jiray iyo haddii Soomaali la dhihi jiray, maanta magacana kaala wareegay, maantana anigaa kuu taliya. Ninaan waxaa la yidhaha ninaan telin jirin hadduu taliyo, ninaan tegi jirin baa taga. Daaradu haddii iska dhigaan inay Isaaq iyo Hawiye siyaasad wax ka yaqaanaan oo Soomaaliya maamulayaan, Soomaaliya wallahi bahal baa cunaya. Weligiis waxaa Soomaaliya soo badbaadin jiray nin daarooda, waxa u soo dagaalami jiray nin daarooda, waxa caalamka u tegi jiray nin daarooda, waxa caalamka Soomaaliya sameynaya nin daarooda, waxa qararada dhulka Soomaaliya sameynaya nin daarooda, waxay gaaladu la shirtaa oo Soomaaliya wax ka weydiisaa nin daarooda. Hawiye yaa yaqaana? Dameeruhu raaci jiray, dameeruhu wasi jiray, Isaaq waxaa ku shaqaysan jiray oo military u ahaa ciidan walba iyo nin walba madax oo daarooda soo mara. Yaa yaqaana dadkan? Maalin walba waxay bartay in la xurmeeyo oo dadkaa fiirino oo dhiraano war ishooda kugu dhicin. Ayagu ma xishoodaan. Caruuru Morgan dhalay oo meelaha taagtaagan ma xishoodaan. Ciyaal wacalaha oo Isaaqa oo Morgan wada, wallaahi billaahi tallahi, ciyaalka 30-ka sano jira inaysan xalaal ku dhalan Isaaqa. Kulli Morgan baa dhalay. Ciidankii ku xariisnaan jiray ciidanka xoogga dalkii oo waqooyiga joogaa wada dhalay. Kulli waa garacin. Diin ma yaqaanaan oo xurmo ma yaqaanaan oo soomaalnimo ma yaqaanaan oo waxay yaqaanaan male. Qofka hadduu xurmo leeyahay waa laga arki karaa, wejiga waa laga arki karaa. Maalin walba waxay taagan yihiin Oromo, Oromaa kana, Oromaa kida. War weligii gaalaa la socoteen. War sayidkaan iga dhigi jiray, war anigaan iga dhigi jiray, war daarood baan iga dhigi jiray. Nacalaa Isaaq iyo waxayiinba ku yaal. Waa dad gaala saa u jecel. Maanta dhan gaalay ka daba cararaya. Gaal lama tusi karo, ayaga dhan baaba gaala ka samaysan. War Ingiriiskaa ka dhigay, war waxaa ka dhigay sayidkii Ingiriiska ka dhigay, war Axmed Gure baa Etoobiya ka dhigay, war maxaa la dhihi jiray, waxaa badbaadiyey Maxamed Siyaad Barre, war maanta Farmaajo badbaadinaya. War dadkan yaa dhalay? War dadkan gaalo jeclaa. Dadka la yidhaaha Oromada markay gaajo hayso oo fakri yihiin oo canjeero qalalan ay cunayaan ee meelaha la taagan yihiin, waa dadka Oromada. Markaasay islaamnimada sheegtaan. Islaam saxa ma ahan oo daacad ay ka tahay, ee diin ka tahay, ee iimaan ka tahay. Marka dadkaas gaalada ka daba cararayo oo maalin walba u baahan nin daarado inuu ka soo dhigo, war anu ma garanayo wallahi, Isaaqaan iyo Hawiyahan ma garanayo wallahi, aan garanayn. Waxaanaan Oromaan ahnay, waxay isleeyihiin daarood ku xumee. War daarood waa kaa badan yahay. War Etoobiya iyo daarood baa isleeyahay. War waxaa tihiin male. War Ogaadeen keliyaan iga badan. War Kenya 4 milyan oo daarood baa degan. War Etoobiya 7 milyan oo daarood baa degan. War Soomaalida kale 8 milyan baa degan. War xaggee degan tihiin? Dad baa nihaya, gees walbaa nilaga xigaa, madax baa niliyahay. Aqoon ma lihidi. Qof aad leedihiin aad taqaanaan ma jiro. Qof aqoon leh maanta Hawiye waaye, aqoon buu leeyahay. Waa ninkaan leeyahay ina Mako, waa ninka ka daba yaacaya Habargidir. Ina Mako, ina Mako aqoon buu leeyahay. Xaggee wax ku soo bartay? Dameeruu wasi jiray, muxuu aqoon ku leeyahay? Xaggee wax ku soo bartay? Xasan Maxamuud xaggee wax ku soo bartay? Sheekh Shariif xaggee wax ku soo bartay?
Warniyo Hawiye istajiya, war Dire istajiya, war Soomaaliyiinoo istajiya, war dad baa nii talin jiray, war dad baa, war alxamdulilah dhahay, war dadkii diinta nii keenay oo islaamnimada niiga dhigay oo la soo haajiray oo odagii Daarood ahaa Ilaaha ka raalli noqdee oo diinta nii keenay ha ku wallahi Soomaaliya waxay u hagaagi la'dahay waa dadkaan saynaynin, waa dadkaan xurmada isku haynin, waa dadkaan kala dambaynin. In la kala dambeeyo baa fiican, in wax laisku gartaa fiican. War dadkaan yaa la laynin. War wallaahi bilaahi tolahi dadkaan yaa la laynin. War hadda fiiri, Hawiye oo dhan isku imaaday oo maamul goboleed samaysan waayey, ee Puntland maamul goboleed u samaysay oo Farmaajo maamul goboleed u sameeyey oo meelaha soo istaageen ba waxay iska daba socdaan in Cabdulle Aadan Kaas iska daba socdaan oo Daaroodka ka fadarooway oo xilkiisa dhammaaday bay iska daba socdaan. Waa laba oday oo waxba kala ogeynba. Asagii waxay ka dhigteen haddana bal fiiri, Hawiyaha dhan meel ma istaagi karaan. Puntland bay adduunka ugu necbaayeen, Daarood neceb bay Puntland u naceen markii hore, maantana Puntland bay jecel yihiin. Puntland baa jecel lahay. Waxa uga sii daran Puntland nacaybka u qabeen u iloobeen nin Daarooda madaxa, taasay Puntland u iloobeen. Cabdiweli waxay ka dhigteen madaxweyne. Maamul goboleedaa sheegaysaan oo Hawiyuhu iska leeyahay, Galmudug magac horta waxa bixiyey dad Daarooda bixiyey. Galmudug ma bixin kara Hawiyaha, waxaa samaysay Puntland base Faroolaa bixiyey Galmudugta haddaa maqasheenba, oo caalin waxaa madaxweyne ka dhigay oo soo dhisay oo Hawiyaha lagu badbaadinayay. Bal inuu qaar ka badbaado waxaa loo malaynayaa in Soomaaliya 60 sano iyo 100 sano heshiin doonin oo dowlad federaal dhalan doonin, saasaa loo malaynayay. Waxaa loo sameeyey maamul goboleed la yidhaaho Galmudug, waxaa samaysay Puntland, waxaa la badbaadinaya ummadda Soomaaliyeed. Magacii, madaxdii, lacagtii, wax walba Puntland ba bixisay. Sida u ogtay Cabdullaahi Yuusuf inuu dib Muqdisho oo lo ku xaarayso Villa Soomaaliya oo dameerihii Abgaal ka buuxaan oo xaar iyo bakti ka buuxo, Cabdullaahi Yuusuf duu imaaday kilingareeyey oo waxaasoo dhan idin sameeyey. Ba hadda waxay leeyihiin guddoomiyaha iyo guddoomiye taqaanaa waa madaxweyne. Guddoomiye markaa maqashid waa dadka xukuma dadka meeshaas. Hadda Cabdullaahi wuxuu xukumaa Puntland, asagaa xukuma Galmudug, asagaa xukuma Hirshabelle, asagaa xukuma waxaa leeyahay Koonfur Galbeed, asagaa xukuma. Waxaan kale iska daaya ninka kale ogaadanka meesha fadhiyo iska daaya, Daarood bay isla yihiin. Ninka ogaadanka fadhiyo Jubbaland Daarood bay isla yihiin Cabdiweli. Laakiin saddexdaa nin oo kale xoolaha oo Hawiyaha, saddexdaa nin oo kale Hawiyaha ilaa guddoomiye Cabdiweli Aadan Gaas guddoomiye. War waxaanay maqli jiray baktigana ma cuno, mariqiisana waa cabdaa, Farmaajona waa necbahay. Kan maamuladii Hawiyaha ay samaysteen oo loo sameeyey oo Daaroodka u sameeyey bay madaxweynihii waxay uga sii dhigeen Cabdiweli Aadan Gaas, bay madaxweyne kale soo saareen. War keligood wax ma istaagi karaan oo wax ma dhisan karaan oo meel keligood wax lagama yaabo inay qabiil qabiil. Hawiye intuu imaaday meel wada fariistay oo heshiiyey oo dhan maamul baa samaysanana ma la arkay. Hawiye ma la arkay intuu jiigada dhistay oo guri weyn dhistay oo lagu shiraayo leeyahay madax baa loo imaado maantay 20 sana loo dabaaldegaya. Hawiye horumar buu gaaray 20kii sane Soomaaliya burbursanay. Hawiye meel buu dhistay ma la arkay. Muqdisho looga tegey dowladdii Maxamed Siyaad Barre Muqdisho keliya dhistay. Hargeysa ma dhisin, Kismaayo ma dhisin, Boosaaso ma dhisin, Goldogob ma dhisin, Muqdisho ayaa dhistay, Muqdisho keliya dhistay. Maxaa ku dhacay? Jiinkadii waa fiiqateen, dhulkii baa xagxagateen, laamigii xadeen, sayidkii sanabkiisi meesha loo masawiray oo farasku saaraa sayidkii baa carabaha ka gadateen. Waa caasimadda keliya ee ka dhistay ummadda Soomaaliya ee dhisatay oo lacagteedii iyo juhrigii dowladda xoogga dalka ay gelisay Hawiyaa furfurtay. Inaad meel dhisataan Hawiya iska daa, inaad meel burburisaan maane. Farmaajaa neceb nahay, waddada adeerkiisu nagu wadaa. War adeerkiis cayr buu nisiin jiray oo guryo free buu nisiin jiray oo militariga xoogga u badan Afrika nii dhisay oo magac baa lahayd. Maanta maxaa tahay? Bakti baa tahay. Nin caddaana ku dhex taagan oo Ingiriiska gumaysan jiray Isaaqa ku dhex taagan maanta oo kuu taliya. Muxuu adeerkiis ku dhigay Farmaajo? Muxuu ku dhigay adeerkiis? Waxbuu kuu taray, cayr buu ku sii jiray, guri friya Yurub. Nin Maraykan joogo Hawiya wuxuu igu dhahay maalin intaa downtownka aadnay meel ka mid ah downtown Maraykana, wuxuu ku dhahay niyahow odayga wuu saxnaa, odayga wuu saxnaa. Muxuu ku saxnaa baa dhahay odaygii. Wuxuu dhihi jiray dameeradii fardaha futada kiish ha loo geliyo, yeysa magaalada ku xaarine. Hadda fiiri fardahan Maraykan jooga, kiish baa futada ugu jira, kiish ayaa futada ugu jira. Maxaa dhacay? Ninka Daaroodka caqli buu leeyahay, aqoon buu leeyahay, waayo arag waayo. Wuxuu ka fikiraya inaysan waddada ku xaarin, laamiga ku xaarin, magaala madaxda ummadda Soomaaliyeed oo dadka caalamka imaanayo, dalxiis loo imaanayo, inuusan xaar ka soo urin. Meesha ardsaba maaha, istaagga laguma gaadiyo, dad muslimiina degan, waa la kilingaraynaye. Xataa niigu horreyso markaa qurbaa usoo qaxdeen, qaxooti noqoteen, baa Hawiya niigu horreyso farta loo gelinaya kiish futada, kiish futada loo gelinaayo. Maxamed Siyaad Barre waxa u mooday inuu niigu ciyaarayo oo Daarood ahaan u samaynayo, laakiinse hadda wax walba waa yiqiisateen, cayr la bixinayo waa la yaabanaydeen. Aan dadka Daaroodka waxaa weydiisanahay 1000 qof inay maanta ii sheergarayso. Hawiyahan iyo dadkan leeyahay Dir, waxay yihiin Dir ma garanayo, Etoobiyaan oo Oromada sheeganayo. Annagu waxaan nahnay haddaan Daarood nahnay, anuu qabyaalad maanta ku hadlaayo oo runta nii sheegaayo, waxaan nahnay Caddaankii Maraykan imaaday oo Indiyaaniska laayay oo haddana White Houseka ka taliyo. Daaroodka waxa waaye ninkii imaaday asagoo lugeynaya keligiis imaaday, maantana Villa Soomaaliya ka taliyo. Ninka caddaanka oo Amerikaanka oo qabsaday Maraykan oo la wareegay oo dhulkaa yeeshay ayuu ninka Daaroodka la mid yahay oo la darajo yahay oo la micno yahay oo la aragti yahay oo isku fikrad yihiin oo isku aqoon yihiin, isku meel ka fikiraan. Inaan lug dheer sameynaa rabnaa, inaan waddanka kala dambeyn u sameynaa rabnaa, inaan meel dheer ka ridnaa rabnaa. Waa haddii qabyaaladda lagu dhaqmaayo, runta haddii la isku sheegayo, haddaan waxba la xayrinaynin, waxaa waddankan dhaqi kara oo madax ka noqon kara oo hayn kara oo gacanta ku hayn kara waa nin Daarooda. Ninka Hawiyaha wuxuu la mid yahay dameerada la raraya Abgaal iyo ninka Hawiyaha isku caqli. Maamul ma dhisan kartaan, meel kuma imaan kartaan, ma wada shiri kartaan, ee waxba iskuma diidi kartaan. Waa hal meel baad wada socotaan. Arxooy Arfarmaajo waa necabnahay. Arxooy muxuu Casmaro loo shiray, muxuu ula shiray maanta? Maxay dhahayeen ina Mako Cabdishakuur muxuu yidhaahay? Een aaway dowladda Soomaaliya? Een Casmaraa lagu shirayaa, waxaa ku shiraysa Etoobiya iyo Imaaraadka. Aaway? Balaaya soo wacaysa, balaaya soo wacaysa, balaaya soo wacaysa. Waxaan nii sheegayaa qof kaleeto oo Habargidira oo aqoon leh oo hadla oo la dhegaysta ma la waayey. Ninkii badda saxiixay oo aqoon darro u saxiixay oo in Cabdirashiid oo tug naga noqoy oo naga fallaagoobay uu dhaha war warqadda soo saxiix oo lacagta qaatay, xitaa lacag muusa qaaday. In Cabdishakuur waa la adeegsaday. Qof halkaan soo wacaya meelaa geeyo ma aqaano wallaahi. Waxaan marka nii sheegayaa, waxaan runtii u baahan tahay, Soomaaliya waa la kala xishooday, xishoodna meel waa lagu gaari waayo. Soomaaliya waana xishoodna haddaa Daaroodka nahay. Social media la taagantihiin, BBC la taagantihiin, VOA la taagantihiin, meel walbaa la soo taagantihiin. Daaroodka waa aaminsan yahay, Daaroodka waa aaminsan yahay. Wuxuu leeyahay bal dadkan ha xishoodaan, bal dadkan haas kartaan, bal dadkan haas qabtaan. Waxaa qabateen Hawiyow 30 sane burbursanaydeen, maxaa qabateen? Muqdisho waa lagugu taliyey, waxbaa laguu dhisay. Galmudug waa laguu dhisay, Hirshabelle waa laguu dhisay. Maanta haddana waxaa isku soo celisay nin Daarooda oo Mooryaana oo Puntland ka imaada oo xilkiisii dhammaaday. Ba waxaa leedahay wuxuu noo yahay guddoomiyuu noo yahay. Waa Hawiye caqligiisii, waa Hawiye hee caqligiisii. Isaaqa waxbaa lama yaabayna haddaan Daarood nahay. Weligiis buu gaal la socday. Mahma sayidkii ku mahmaay, wuxuu yidhahay sayidkii nin haddii aragti Isaaqa may, wuxuu yidhi nin Ingiriisi haddii aragti oo kuu soo socdo, nin Isaaqa la socdo mise ey buu wataa. Nin Ingiriisi hadduu u soo socdo oo u imaanaya dadka, ama nin Isaaqa hor socdo ah mise ey baa hor socda. Marka maamaada waxay ahayd Ingiriis ama ey waday ama Isaaq waday. Wallaahi waa maamaah iyo xigmad jirta ummadda Soomaaliyeed. Wax walboo qoran 100,000 sana naga weyntahay. Aniga ereygaas ma dhihin, 300 oo sanaa la yidhaahay, 300 oo sano baa la yidhaahay Ingiriis ama ey waday ama nin Isaaqaa waday. Awoowayaashin baa waxay ahaayeen inay gaalo jeclaayeen oo gaalo la socdeen oo Soomaaliya kale jabkeedii kale go'eeday rabeen. Waxaa Soomaaliya isku keenayay oo calanka buluugaa tolay oo Gaalkacyo ku sameeyey waa nin Daarooda. Waxaa calanka uga cararaysid waa cayb aa u qabtay daaroodnimada. Waxaa calanka buluga oo la yidhaha Hargeysa laga keenay ee uga carareen Isaaqa, nin Daaroodaa sameeyey. Runta haddii loo baahan yahay, waxaa la sameeyey 1954kii Agosto 2 alifaa la sameeyey. Cawaalaa sameeyey, Cawaale Maxamuudaa sameeyey, nin Daarood uu ahaa. Keliya waxay Isaaqu kula haayeen kana saar kana siib, ereygaas bay kula haayeen. Markii calanka la bedelay, kii Ingiriiska la dejinayay, kii Soomaaliya la saarayay, intaas bay kula hayd. Taariikhdu waa qoranta, anigu ma qorin. Aniga shalay baa dhashay, ciyaal baa weli bidaar iyo cirro ma yeelan. Waxaa bartay waay, waa wax iga horreeyey. Awoowayaasha waxay kuu soo hooyeen inay Ingiriiska raacaan, inay islaamnimada kaa saaraan, inuu ninka Daaroodka ka soo dhiciyo oo ku badbaadiyo oo dowlad kuu sameeyo oo la dagaalo oo u soo dhinto oo diyaaradii ugu horreeyay lagu weeraro nin Daarooda wuxuu ahaa awoowayaasha. Awoowayaasha maxay ku bareen? In Etoobiyaan la jeclaado, in Oromo la sheegto, in Soomaalinimada dhanba laga baxo. Dhaqan baa u leedahay, ceebta maaha, caadadaa waayo. Daaroodka oo ii sheergareeya uguma baahnay dadkan, waa ka badannahay. Soomaaliya waa 18 gobol, 9 goboloo ka badan ka mida waxaa iskale Daaroodka, sagaalka kale waxaa iskale Soomaalida kale oo weliba lala degan yahay. Muqdisho waa la degannahay, meel aanan la deganayn ma laha. Xagee buu degan yahay dadka kaloo la sheegaa? 9 gobol cidi lama degto, inta kale waa lala degan yahay. Maamulada fiiriya, Galmudug madaxweyne ku-xigeenka qayb bay ku yeesheen. Bal madaxweyne ku-xigeen may ku yeesheen Hawiye Dir may ku yeeshaan madaxweyne ku-xigeen Puntland? Kismaayo may ku yeeshaan? Runta loo baahan yahay.
Waxaa loo baahan yahay in runta la isku sheego. Haddaan runta la isku sheegin, Soomaaliya waxay ku jirtaa badbaadadeeda inaysan Daarood ku xishoonin inuu meesha la soo fariisto sida runta oo loo sheego dadkan. Waxba ma dhaqi kartaan, siyaasad ma taqaanaan, geesi ma tiidin, waxba ma qori kartaan, waxa ku soo korteen waxa la waana abuurisa ka horreysay. Weligii sidaan baa soo haydeen. Ilaah baa dadka adduunkan Ilaah baa ka dhigay check and balance isku dheelitirsan yahay. Inuusan Soomaalida kale aqoon yeelan, inaysan madax noqon, in madax loo noqdo. Simple. Adduunka halis dhegeysto. Wallaahi billahi haddaan intaan la aqiiqinsanin oo Daaradka loo deynin inuu madaxweyne ka noqdo Villa Soomaaliya weligiis haysto oo Farmaajo la iska daayo in laga daba hadlo oo maseerkan iyo qabyaaladan ugu jirto aan meelay gaaraynin oo waxay ku dhisan weyday 30 sano haddaan la iska daynin, Soomaaliya hog bay ku dhacaysaa. Waxa maanta haya oo badbaadinaya waa wiilal Daarooda. Lagama yaabo in oo nimankaas Isaaqa wax badbaadiyaan inay gaalo ku geeyaan maahane. Maba yaqaanaanba inay Soomaalida kale la heshiidaan. Hawiyahana aqoon uma balhaba. Dameere si loo dhaqdo iyo si aan beera loo fasho iyo si loo cuno cunto arxooy digirtii ma bishisa inay yidhahaan maahan, wax kale ma yaqaanaan. Marka dadka siyaasadda yaqaan oo aqoonta leh oo caalamka la soo shiri kara u daaya siyaasadda, ha ka daba hadlina. Ninkii ugu weynaa oo ugu siyaasadda badnaa oo Hawiye oo dhahay ina Mako Casmara lagu saxiixay, warqad baa lagu saxiixay, warqadda inaa ogaana u baahannahay, warqad war tuug iyo tuug u dhalay oo aqoonta lahayn badda Kenya siinaysa aad tirahdeen ma ogey in Cabdirashiid baa yidhi soo saxiix baa saxiixday. Dad kale may ka hadlaan. Haddii loo baahan in wax la fiirsado, haddii la rabo saxiix laga hadlo, saxiixa maa ka hadashi. Hawiyiin waa ka daba sacbinayaan, arxoy ninkan waa siyaasad buu leeyahay, arxoy waa halyeegeyna, arxoy aan ka daba safano. Muxuu nii qabtay in Cabdirashiid? Muxuu nii qabtay mis weydiiseen? Wuxuu nii qabtay mis weydiiseen? Maalin hal cunug oo Hawiyaha si baktinayo cunto ma siiyey, afka biyo ma u geliyey, ma aragteen? Xaggee lagu bartay? In Cabdirashiid baa wuxuu u dhiibtay wasiir ka dhigtay, wuxuu arkay inuusan aqoon lahayn. Hadhowtana wuxuu rabay in Cabdirashiid oo tuug ah inuu Kenya lacag ka qaatay, 20 milyan ka qaatay, orod badda u saxiixi buu yidhahay. Xitaa saxiix asagoo saxiix lahaa maaragtay wuu ka gabaday, asagoo u diray. Qab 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 qab, waa laxdaasaan waxba aqoonay oo dameeraha dhaqan jirtay, warqaddii magac iskaga qoray. Waxay tahay ma oga, ma akhrin karo, ma fahmi karo, siyaasad uma laha, kama fiirsanin, waa iska saxiixa. Haddana wuxuu ku leeyahay aniga waxba liima diri karo, liimana jeehayn karo, waxaan soo saxiix liima dhigi karo. Already wuu sameeyey, muxuu ku hadlayaa? War adduunkan baa naca ninkaas kale markuu hadlo oo haddana dad ay taageerayaan, qabyaalad ay ku taageerayaan. Adduunkan waa nacaa. Wallahi billahi tallahi adduunkan waa nacaa ninkaas kale markii qabyaalad lagu taageerayo. Bal intee qof oo Habar Gidir oo asaga dhaanta oo at least magaalo ku dhalatay, iska badaa dameeraha dhaqan jirin oo ayaga dameeraha loo dhaqan jiray oo xoogaa lacag haysta wax ka fahmi kara, intee qof oo joogto may taageeraan? Waxay ku leeyihiin qabyaalad baa u necab tahay ina Cabdishakuur, qabyaalad baa u necab tahay, nin Daarooda ma ahan, waa nin Hawiya. War ani qabyaalad uma necbi, siduu yahay baan uga hadlay, wuxuu yahay baan ka hadlay. Waxna kama darin, waxna kuma darin, waxna kama jarin. Ilaah baa sida u abuuray. Xitaa wallahi soo hadli kariyo billahi Soomaaliga in laga gadaa moodaa. Waxaad leedahay dadkan Hawiyaha Soomaaliya kuma dhalan miyaa? Nacalla meel laga war maxay yihiin Soomaaliya ku foolxumaa? Hadda ka hor sayidka wuxuu yidhi yaa gabya, midaa soo booda, anaa gabyahay, gabaya ahaayo, gabaya ahaayo, arxoy gabaya ahaayo, gabay yidhi. Markaas wuxuu ka bilaabay dameeraha xaarkooda inuu ku gabyo. Taas ma daraja? Marka waxaan nii sheegayaa Isaaq nima badbaadinaayo. 30 sanaa baaba'ayseen asagoo Itoobiya u ruufyaamayay oo Soomaaliya inuu ka go'a iska dhigayay kuma caawinaynin. 9 cunug islaam wadato buu wuxuu u diiday inay Berbere ka soo degto. Inaad maanta ku daba safataan, aad dhegaysataan, aad la soo fariisataan, Isaaqa intaa u soo qabsataan, meelaha soo istaagtaan, tidhahdaan haa wallaahi bilaahi waana la haystaa, dir baa waxay degan tahay, dir baa waxay degan tahay Ogaadeynaya, dir baa Ogaadeynaya ku nool, dir baa Ogaadeynaya ku nool, dir baa Ogaadeynaya ku nool, inay Oromaa naharay inaa waxaa ku doodaan Hawiya ma aha. Isaaqan waa tuug u soo shaqayn jiray gaalo, weligiisna Daarood baa ka soo dhigi jiray. Haddaa ku daba xiratid godkaa biyo kugu galeen. Sidii Cabdullaahi Yuusuf oo 16,000 oo qof la dilay baa lagaa dilayaa ka badan, waa la gumaysanayaa. Daarood weligii meel iskuma raacin, kuma heshiinin. Hadduu meel isku raaco oo ku heshiiyo oo runta imaado, hadda waxaa imaanaya madaxweyne aaminsan oo Puntland ka aaminsan oo tuug ahayn oo u shaqeynaya calooshiisa oo aaminsan Farmaajo imanaya. Sidoo kale mid kalaa imaanaya Mareexaana Jubbaland. Saddexdaas haddii heshiiso, Villa Soomaaliya iyo Villa maxaa dhihi jira Garoowe iyo Villa Kismaayo, Hawiyo weligaa iskuma ka raacin. Waa lagu maamulayaa 21 sano oo kalaa soo socota. Ciidankii waa dhisan yahay. Nimankii Hawiyaha baahida u baktiyey oo maryaanta ahaa military baa laga dhigtay. Cuntadooda iyo lacagtooda iyo carruurtooda inaan biilno diyaar baan u nahnay, waan haynaynaa. Wiil yaroo na aaminsan oo xariif oo aqoon leh oo annagaan wax ku soo barnay, jaamacadda u dirnay, dowladdii Maxamed Siyaad Barre u birtay, ra'iisul wasaaraha ka dhigana oo hadli kara. Runtaa ha loo sheego. Soomaaliya waxay u baahan tahay maanta dad badbaadiya u baahan tahay. Villa Soomaaliyana fadhiyaan.
Cidna kama dhegaysanayno. Habar la soo fadhiisatay qabyaaladna kama dhegaysanayno. Siday tahay bay ku soconaysaa. 21 sano oo kale baad waddankaa dhisaynaa. Ninaan Farmaajo adeer u ahayna xilka ma qaban doono. Wuxuu ku bedeli doonaa wiiloo adeer u yahay, walow kaana anigaa hataa dee rabto, oo runta yaqaano, oo geesiya, oo siyaasadda wax ka yaqaana, waddankan hore u kaxayn kara, oo 21 sano waddankaa horumarsiin kara baa loo dhiibi doonaa. Warqad buu soo saxiixay, kan buu siiyey, Farmaajo muu hadlayo, heblaaya kan samaysa looma baahno. Waddankan wuxuu soconaya, hore u soconaya. Mr Kirin waa burinay shalay soo filis Kismaayo ma tegino, nimankan dhexdooda ma joogino. Kirin iyo inta u fadhiya waa burinay. January nin cusub baa imaanaya, oday duqa oo Suudaan u dhashay, maxaa la jiray, South Africa keenayna, oday 80 jira oo afkiisa iyo fitadiisa kala aqoonin, waxba kala ogeyn ba, socon karin ba, hurdo markii Soomaaliya loo soo diro fil Soomaaliya la seexinaya, saas u hurdaa baa imaan doona. Cabdiweliis la shiri doonin, oday kaloo buurana oo lugaha la oo habar gidir oo maxaa la jira maamulada jooguusa la hadli doonin. Waa 80 jir baa keeni laha, annagaa ka dambeela. Saas u seexalaya saas. Wallahi billahi tola 80 jir baa soo wadlaa, South Africa u dhashay, kaasaa u farsanaya UN-ta. Annagaa ka dambayna. Nin soo soconaya firfircoon annaga ma ari karno. Ninaan ku shaqaysano hurda wuu iska hurday har iyo habeen. Qofka hadduu duqoobo maskaxdiisa hurda hurda noqonaysa, hurda hurda. Ninkaasaa kaysanayla oo UN-ta u fadhi doona. Marka waxaan nii sheegayaa, Farmaajo waa gudaay, wallahi cidna u jawaabaynin. Maamulada awal waxaan jirta Arxooy markii oday Hawiyaa dhex fadhiya Filis Soomaaliya, Arxooy waa la jiray. Maamul Soomaalida hadlay, waxay ka hadlayaan ma fahmi, looma jawaabayo. Waa shimbirayo heesa, waxaa laga dhigaya waxba yahay, waxba lagama soo qaadayo. Niman xilkoodu dhammaaday oo meeshaan Imaaraadku leeyahay, Imaaraadka waxaa na siin jiray boorash na siin jiray, Imaaraadka maxaa naloogu diray, muxuu kan dowladdu u samaysay, yaa wax samayn lahaa? Laba nin oo Hawiyaa iska daba hadashay, midka Hirshabelle fadhiya iyo midka Galmudug fadhiya, labadu waxay yidhaaheen Imaaraadkii baa nalagu diray. War dowladda iyadaa dowlad meesha ka ah. War Raashiya la dagaali kartaa, war Maraykan baa la dagaali kartaa. Imaaraad yirisa oo ka tira badan tahay oo ka aqoon badan tahay, oo adiga markay saxare ku noolaayeen adiga ka dowlad badneed oo ka aqoon badneed oo dhul kuu fariisan jireen oo cuntada af ku gelin jiray baa waxaa ka dhigaysaa dowlad. War dowladda waa inay dowlad kale la dagaashaa, waa inay cilaaqaadkeeda waxa iyada danta ugu jirto ay la qaadataa. Maaha inaad dad barya u noolaatay oo caloosha waxaa cuntay habar gidiray tuugnimadaas inaad ku noolaatid ma ahna adduunka. Adduunka waa inaad wax soo saar adiga leedahay, waxaa soo saaratay baa la cunaa, taasaa laga dhergaa. Baryo haddaa rabto inaad ku noolaataan iyo mooryaannimo waa dhammaatay. Baryo iyo mooryaannimo waa dhammaatay. 2019 baa lagu socdaa. 2019 oday duqaa keensanaynaa oo iyo inta u fadhiya oo South Africa keensan doonaa. Taa ku talagala. Farmaajo niclaydeyna, Daarood ku niclaydeyna, ee qabyaalad ku niclaydeyna, xoog buu ku joogayaa. Ama fad ama ha fadin. Hawiyaha kalaa la yidhaha Raxweynta, kuwaas saas yidhahaan. Soomaaliya laba igara lahaa hadiina wada ogeyn dadka ka soo galay Soomaaliya laba qabiil iyo waxaa degan bar waa dadka la yidhaaho Irir Samaale, ama Raxweyne ahaadaan, ama maxaa la dhihi jiray Kamasla Hawiye ahaadaan, Jareerta dadka loo yaqaano, ama cid kale ahaato, Daarood iyo qabiil kaloo la yidhaho Madhibaan. Saddexaasoo Soomaaliya degan, cid kale ma degano. Deeq geesood iyaan waxba laga daba dhigin. Haddii Soomaaliya lagu yidhahdo intee qabiila Soomaaliya degan, saddex qabiila dhehaysaan, waxba kama dambeeya. Wax la yidhaha Isaaq iyo waxaan kala qaqaasa ma naqano. Haddaa Hawiye dhaho waa Isaaq, haddaa Isaaq dhahana waa Hawiye, waxbaa noo kala qaadnina. Daarood, Isaaqan iyo waxaa degan Madhibaan Soomaaliya, wax kale oo degan ma jiraan, wax kaloo intaa ka baxsan ma jiro. Isaaqan wuxuu ka degan yahay Burco haafkeeda, Hargeysa oo lala degan yahay oo ardayda u badan Puntland ay ka imaaday, iyo Oromo yiriisa iyo afar habar, maxaa la dhihi jiray, afar qaadka cunto iyo habar dawaakada cunto Isaaqa baa Hargeysa degan. Xaggee Isaaqu degan? Berbera cidna ma degto, waa kulal bad iyo webi iyo waxa biyihii rartay iyo fiishkii Etoobiya rartay, cidna ma degan. Isaaq xaggee degan yahay? Geela waxay u raaci jireen buuraha saraan jireen, geela Dhulbahantaha Warskeli u raaci jireen, geela geel gaagaaban oo buuraha fuulay lahaan jireen, oo hadday soo degaan waa la dili jiray. Ninka Isaaq hadduu dhulka usoo daadego waa la jiray, maxaa xoolaha uga imaataa la dhihi jiray. Wallahi dadka hadda dad lala dhigaa leeyahay waddan waayo caalam bay samaystaa. Isaaqa Somaliland way ku raaxaystaan. Wax la yidhaha Somaliland wallahi si jirin, wax la yidhaha Isaaq inaysi jirin. Buurtuu fuuli jiray geela warsa geel raaci jiray, hadduu soo daadgara wiil Dhulbahantaa dhegad la dhici jiray, orod geel ku noqon jiray. Waa Isaaqa maqasheen. Waxa u horreysay Isaaq in la barto 1988kii. Wixii ka horreeyey kuwa qayd ma maqasheen, lama goodle reexa marka caado yidhaha lama goodle waa ayaga hayeen, kuwa qaqaawan oo go'ona halka u saaran yahan, go'ona futada yariista ay ku qasadeen bay geela ugu raaci jireen Dhulbahantaa Warsageliya, buuray saarnaan jireen. Waa Isaaq. 1988 baa la bartay oo Etoobiya u hiilisay oo militariga Etoobiya meesha soo gelisay.
Dad baa waxay leeyihiin, gabar waxay tiraahdaa Daarood waxay caybeen howno, sidaas uga hadlaan, waa tabtay uga hadlaan barta la anagu, laakiin runta ka hadlayna anagu waxay ka hadlaan. Waxa fiiri ninka cadaanka oo Maraykanka ku nool maanta haddii la yidhaho white baa tahay, white neck baa tahay, red neck baa tahay, trash baa tahay, lagama hadlo. Xitaa constitutionka Maraykan, sharciga Maraykan waxba kama qabo. Laakiinse qofka madow haddii la yidhaho nigger baa tahay, in ereyga hadda laga xiraa ka baqay Facebookga, nigger baa tahay haddii lagu yidhaho qofka madowga, qofka cadaanka sheel baa la geynaya. Ninka Daaroodka wuxuu la mid yahay ninka cadaanka, white trash baa tahay, red neck baa tahay maanta lu dhahayo, maalin waa dhalcaya, 30 sano nala soo cayrayo, waxba nagama gelin. Laakiinse wiilka Daaroodka oo anoo kale maanta soo fadhiisto, Daaroodka waxay xaagan, waxay leeyihiin hana ceebeenin. Waa run, dadkan inaan la tirsano oo u jawaabno waxay nagu noqonaysaa aniga in la xiro dada annaga Ilaahay ka sugo waan iska leenahay oo meel noogu xareysan aan ka tira badannahay. Markaan wax ku sheego Daaroodka ceeb bay arkay, waxay leeyihiin wuun ceebay kan dadku la tirsanayo, dadka anaga iska lahayn waa dad slave no ah. Ani waxaa aaminsanahay Ramadaanka soo socdo inaan 30-ka beri baan soomin oo 30 habrood oo maaragtay Irir Sabana inaan fasaxo oo Etoobiya meelahay ka imaadaan ku celino waana soominba. Taas waa awoodaa, waa inaan Sheekh Umar soomi weydiiyo wadaadada. Haddaan dadka fasaxano aan haysano soon ma lagu leeyahay? Taas waa inaan gaarsiinaa. Runta haddaan laga hadlin oo aan miiska runta lasoo wada fadhiisanin oo dhihin war ninka Daaroodka waa madaxda ummadda Soomaaliyeed, dadka loo yaqaano luuqadda wixii ku hadlo, walow kaala caddaan ahaado, Ingiriis ahaado, hadduu luuqadda Soomaaliga barto, caalamka Soomaaliya jecel yahay, dhulka Soomaaliya ka shaqaysanayo, waa Soomaali. Wuxuu noqonayaa Irir Soomaali. Daarood marna ma noqonayo, waa la Soomaali siin karaa. Constitutionkeena hadda uu sheegayaa, Xoog Jibriil baa kusoo qoray, 5 sano hadduu joogo, luuqadda barto, waa Hawiye. Saasaa laga dhigayaa. Saas haddaa Soomaaliya lagu kala dambeenin oo xilkaan lagu kala dambeenin, wallaahi billahi waxaa la haddaan la kala roola roomado, haddaan Daarood loo aqoonsanin inuu Soomaaliya asaga imaaday sida Maraykan uu uga taliyana filla Soomaaliya uga talin waayo, Soomaaliya waa dhiibaynaa annaga. Soomaaliya waa dhiibaynaa. Wixii aniga qabyaalada gu nacay waxaa kusoo biiray qaybta qabyaaladda. Waan wadayaa, runtaan u sheegayaa, 2da sano ee u hartay Farmaajo, nabad iyo nolol, qabyaalad baan wadaya. Qabiilkii waa ka baxay, waa ka weynaa, darajaa qaatay, waa isdhiibay, waan isdhiibay because waxaan arkay ciyaalu Moorka dhalay oo Isaaq sheeganayo oo tiro badan oo aan la qabanaynba. Morgan meelo aad ma garanayo, lamaba qabanayo, naac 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 meelo la soo taagan yihiin. Xitaa si u hadleen bidaar baa gashay, tibiyaa ka cararay. Qofka hadduu cuqdad qabo, qofka hadduu cuqdad qabo, kansar waaye cuqdadda, timaha kaa cararaya. Qof kansar uu ku dhaco, timaha kaa carara. Wiilashaysaa kulli waxaa soo gala, fiiri, waa mid buro ka soo saartay iyo mid ay timihii ka carareen. U fiirsada. Marka waxaan ii sheegayaa, aniga Deeq Geesood waan isdhiibay, waxaan isku dhiibay qabyaaladda. Waxaan runta u sheegayaa taariikhda Soomaaliya saytaan uga hadlaya. Waxaan ii soo sheegayaa taariikhda waxay soo ahaan jirtay markii Soomaaliya uu imaado odaygii Daaradu ahaa iyo siduu ku qabsaday iyo inta boqortooyadu soo maray iyo siduu ku gumaysan jiray iyo siduu maanta ku fadhiyo Villa Soomaaliya ayaan iiga soo sheekeyn doonaa. Dadkan kale oo Soomaaliya la degan, maxaa la dhihi jiray, dadkan madmadoobay Daaroodka la degan, waxaa la dhihi jiray nal bay isku wada daaraan. Ani baabuur baa dhex fadhiya, balaa baa fadhiya. Aniga wallaahi billahi tollahi anaa Daarood ugu madow, wallaahi billahi tollahi wax iga madow ma jira. Kacbayga fiiriya, anaa ugu madow, baabuur baa fadhiya, kulli nal bay isku daraan, soo wada farsanayaan dadka madmadooba Soomaaliya la degan Daaroodka kulligood. Markaas soo caytamaya, wax la hadlaya ma laha, waryac waxa dhahay ma laha. Ana hadda markaan ka baxo luuqa dhan wuu buuxaa, inkastaana fiirin. In adeero, wiil Daarood baa tahay, saas uma qarano, dadka naga daa, Soomaalida maaragtay waa dad masaakiina, iska daa iska. Ciyaalkan Moorkan dhalay dadku ka dhalay way yaqaanaan, ha ceshadaan. Haddii kale wiilal ka aftahasan oo soo gumaysan jiray oo aabbood xornimo soo siiyay awowayaashood ayaan aniga ahay, waan u jawaabaya. Taas keliya waay, intaasaa la isku haystaa. Soomaali ha isfahanto, Soomaali ha isfahanto. Haddii kale xaarkaa la isla qasanaya, xaarka ayaa la isla qasanaya. Oromaa nahanay iyo kan baa nahanay. Haddaa Oromo tahay, Oromo dhul bay degan tahay, way aadi kartaan. Dhulkan anigaa imaaday, anigaa dhaxal hadda u yeeshay, awowayaashan waxay iga dhaadhiciyeen dhulkan inay aniga iska leelahay. Wax kale cidiima sheegi karto. Muqdisho iyo Hargeysa anaa iskale, waa guuraysa. Oromo ma tihiin, waa guuraysaan. Dhulka waa dhul, ma aha dhul Soomaaliyeed, waa dhul Daarood. Daarood baa iskale. Aldaaroodiya ii sheergaray nacala shaytaan. Haddaad Daarood tahay ii sheergaray. Hadduu dhiiggaaga xalaal yahay oo Daarood ku dhalaa hubtid waxba, hadduu shak kugu jira ha ii sheergaray. Wallahi laa shirkaa male shak. Dadka waxaa la mataqaana cadaan, waxay dhahaan mataqaana dadka madowga one hit haddaa kashi kasta inuu madow kugu jiro, madow waa tahay. Wax yiris hadda kugu jira shakiga inaad Daarood tahay, xitaa haddaa hooyadaa tahay Irir Samaal, waxba ii sheergaray. Heerkaasay gaaraysaa.
Daaroda haddaad tahay iska dhala. Ani waxaa wiil kasa hooyadiina waa Marjeeta, wax iga xalaalsan ma jiro. Waa in la yidhaahaa qof markuu Daarood iska dhalo, hooyadiisna Daarood tahay, aabihiisna Daarood yahay, ayuu Soomaaliya madaxweyne ka noqon karaa. Taas aniga aaminsanahay, taas in wallahi taas aaminsanahay, si looga quusto sidaas u tartamin ba dadkan kale oo Soomaaliya meesha nala degan, dadka Aldaaroodiya la degan meesha. Waa in saa dastuurka lagu qora ay fahmaan, waa in aqoonta la siiyaa. Waxaan barnaa ma diidani hal yidhaaho haddii rabo 1000 sano ka bacdi madaxa u tartamaan, waa in lagu qora iskuullada. Haddii wiilka Daaroodka uu keeno 100%, wiilka isha Iri Soomaalina uu keeno 95, shanta in loogu daro oo niyadda loo dhiso, maadaama yihiin minority, in laga naxo dhulka. Haddii kale cadaalad ma noqonayo. Waa in darajada loo badiya. Waa in haddii lagu Soomaaliyeed ay wada bixiyaan, midna yahay Aldaaroodiya, midna yahay dadka kale Soomaalida la degan meesha, waa in la siiyaa guriga la hor siiyaa midka minority-ga oo Irir Samaalaha, waa in guriga la siiyaa, waa in cadaalad la fadaa. Haddii cayr aan soo wada doonno, cayrtu dowladda ku yar tahay, waa inuu dowladda Soomaaliya ay soo qortaa wiilkan Aldaaroodiya cayrta qaadanaya 80 in la siiya, kana 100 in la siiya. Waa cadaalad. Anigu cadaalad waa ogolahay. Lacagta markay noqoto lacag cadaan haddii la bixinayo, wiilka Daaroodka waa in la siiya 100, kana 80 la siiya hadday lacagtu caddahay, because ayaga waxay ku falaya ma yaqaanaan. Waa in loo soo shaqeeyo, waxa soo saar loo sameeyo dowladda, canshuurta ee maaragtay, canshuurtana isku si loogu qaado, si cadaalad loo noqdo. Saas waa in dastuurka. Axmed Jibriil baa la hadlaya hadda, waa in adeerkii, waa nin Daarooda, waa nin talada Daarooda, asaga la hadlaya. Wallahi billahi xaladan waxba u qoray oo wallahaya ama aamina min aaminina. Marka waxaan ii sheegayaa dowladda Soomaaliya nabadii nolol 21 sana isku ognahay. Nabadii nolol ha jirto. Wixii necebna addoonta ayaa ka dhacaysaan. Waa mid qarax ku dhinto iyo mid tiisa u dhinto iyo mid waasho. Intaasaa noqonaysaan dadka Soomaaliya Daarood kala degan. Intaasaa noqonaysaan. Nacaybka kansar baan igu dhacayo, waxba kama qaadi kartaan. Waan soo qabanaya yaa qabitaan u baahan, waan soo qabanaya. Wixii aniga iga soo horjeedo oo mucaarad igu ah, aniga waa block garanaya. Waa inaa aniga i taageersan tahay oo aad Daarood tahay. Taas keliya Soomaaliya runtan isku sheegaa waayo. Soo qabo inay daaba hadda ku arkay qofaa kaa horreeyey, qofaa soo qabtay, qofkaa soo geli waayo, wuu soo socdaa malanayaa. Caalamka aaminsan, dhulka aaminsan, dowladda aaminsan, waa joogi kartaan. Wixii Oromo aaminsan, Oromo dhul bay leedahay, waa aadi kartaan.
Haa. Waa ku Salaamay.
Waa ku salaamay.
Assalaamu calaykum.
Niyo, assalaamu calaykum waa leedahay. Waxaan dhahdaa anigu nin islaama ma ihi. Soo dhowow.
Horta Asalaamu calaykum. Adaaba asalaamu calaykum igu yidhaahday.
Soo dhowow. See u aragtaa adig maadaama tahay Soomaalinimada ka baxday oo maaragtay diin kale aa qaadatay? See ku aragtaa waxaan ka hadlay inay yihiin constitution iyo sharci inay yihiin oo sharci laga dhigo? See u aragtaa?
Kolley arrintaad ka hadlaysay qaarna khalad baa ku jira, ma ogta?
Haye.
Khaladaad badan baa kugu dhex jiray. Maanta caawa waa Daaroodka. Hadeeqow.
Maxaa dhahday?
Situationku wuxuu ka hadlayay waa Hawiye iyo topica, laakiin in yaroo Isaaqana waad Ha, in yaroo Isaaqana waad ku soo dartay.
Waa ku maqla hadda. Haye.
Kolley dee Isaaq iyo Daarood waa is yaqaanaa.
Haye, maxay isku yaqaanaan?
Xagga dagaalka isku yaqaan.
Adu nin Isaaqaa tahay, nin Habar Jeclaa tahay, dadkaa isku sheeg.
Waa run, waa nin Isaaqa, nin Habar Jeclaa baan hay, laakiin Daarood iyo Isaaq waa is yaqaanaa. Waxaan isku yaqaanaa waa dhanka dagaalka.
Haye.
Isaaq kolley horta Daaroodka waa dad la jabsan karo haddii runaad.
Ma u soo noqon taa u soo noqonaynaa. Isaaq inta meelaha soo galaan maxay u yidhaha: "Annaga gaal ma lihin, gaal ma haysano, gaal kan ma gaalka waa Daarood keliya." May kula tahay ina Daarood keliya uu gaal yahay mise Isaaqana gaal bay leeyihiin?
Isaaq iyo Daarood iyo Hawiyaba gaal waa leeyihiin.
Oo Isaaq meel kale looma raadinayo, adiga nin gaala oo nin Isaaqa.
Isaaq Daarood gaal waayey, may maqlaysaa? Soomaaliga Soomaali baa kugu hadlaya.
Weligii lama hadlin, ma arag. Waa maqlay, aniga lama hadlin oo kuma dhaaran karo nin gaala oo Daarood baan jiro ma dhihi karo, laakiinse nin Isaaq oo gaala waan ku dhaaran karaa because adiga ila hadlaysid, adiga ii sheeganaysid.
Dee way baqayaan. Anigu nin cabsooda mayi, nin waxaan nahay aan nixin oon aan baqayn oo saas ku muujinaya, laakiin kuwaas waa dad cabsoonaya, amba kuwa Daaroodka ee gaalada ah isma muujiyaan, way baqaan. Waxay ka baqayaan in wax la yeeleeyo. Waxaa ku jira fikirkii ahaa fikirka Daarood. Fikirka Daaroodku dad dagaalama maaha, waa dad fulay ah, waa dad aad iyo aad u cabsooda. Marka fikirkaasaa ka dhaadhacsan, marka sababtaas isku qarinayaan.
Fiiri, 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 Isaaq waxay leeyihiin Daarood baanu gumaysto, dhibaato noo geyso, nabaabiyey, Soomaalinimada waa ka baxnay. Se u arta haddii iskaga soo biiraan si German baa degan tahay, Germanka laftigiisa iyo Maraykan ay u caawiyaan oo diintaada kula soo qaataan oo waxba u sheegtay oo la telis.
Okay, topica ka bixin. Haddii Isaaq baana baabiye, Daarood baana baabiye leeyihiin, Ogaadeenkuna waxay leeyihiin waxaana baabiye nin Iid la yidhaahdo, coronel ah oo Isaaq oo Arab ah oo magaalada Qabri Dhahar dad ku laayay Ogaadeen oo hablaha kubsan jiray. Iyaguna saasay leeyihiin. Hablo badan baa ka ooyo America jooga maalin dhoweyd. Markaa sideen hawsha sideen isku waafajinaa?
Ogaadan ma hayno.
Maya, Maya.
Ma hayo. Nin Dir baana soo laayay.
Maya, Coronel Iid kaalay.
Ma hayno nin Irigaana soo laayay. Fiiri, dhegeyso.
In yar yar dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Coronel Iid waa nin la yaqaano weeyaan, waa nin Qabri Dhahar joogi jiray, waa ninkii ugu xumaa Liyu Booliska ee saddex dugood buu watay. Ma ninka habeenkii ummadda islaameed meelaha intuu guryaha ku dul garaaco xitaa gabdhaha iisoo saar oran jiray. Imise odayaal buu dilay. Coronel Iid waa la yaqaanaa Maraykanka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la garanaya. Maantana uu soo baxsado Hargeysa jooga.
Awowyaashay waxay ugu dhaheen Isaaqa gaalada jecel yihiin, gaalkay raacaan, Soomaalida ka cararaan, annaga kasoo dhigi jirnay.
De maya, eeg, topica ka bixin, eeg.
Hadda adiga nin Isaaqa maadaama tahay, awowyaashay waxay sheegi jireen miyaa daacado gaalnimo waxa u gashay waa cadaankaasaa jeceshay gaaladaas because nin Isaaqaa tahay.
Saaxib, eeg, topica ka bixin. Hadda waxaad la soo qaatay Isaaq baa yidhi waxaana laayay Daarood. Anna waxaan ku leeyahay Ogaadeen waxay leeyihiin Iid baana dilay bay leeyihiin. Coronel Iid waa nin la yaqaano, Cabdi Iilay baa u dhiibtay oo Qabri Dhahar, weliba reer Cabdillaha, wallaahi odayaal badan buu xitaa dadku masaajidda ku dhex laayey oo xaafadaha ku dhex laayey. Maantana Hargeysu ku raaxaysanaya isaga gaadhigiisii laangurisarka ula soo fakaday. Laakiin haddii layska daba yimaado oo la yidhaahdo hebel, hadda Coronel Iid dumarka xaafadaha intuu saa u dhex maro Qabri Dhahar, wallaahi anaa ka naxay. Anigu anigaygaas anuna soo nin Isaaq may. Coronel Iid isagu waa nin Caraba, waa nin Isaaqa, waa nin Liyu Bolisa weeyaan, waa ninkii ugu xumaa ee soo mara kililka shanaad.
Sug, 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 Jarmalow, Jarmalow, sug. Dadka baa hore u sheegayaa. Dadka dhahaya ninkan gaal waayo ku jar, ninkan gaalnimadiisa asagaa qaatay, asaga Ilaahay bay u taallaa, god laba mitir u gelaya. Ninkan maskaxdiisu waa niga wen yahay, waa niga caqli badan yahay. Hadduu gaalnimada doorta isaga u taallaa. Waxaan meesha ka hadlaynaa Isaaq oo dhan baaba gaala jecel. Ninkan dadkiisaa ka hadlaynaa, sideena usoo qabanaynin. Ee waxbaa taaganaha aniga kula hadla, waxaa taaganaha awowayaashii waxay yidhaaheen Isaaqa wuxuu la socon jiray ninka Ingiriiska. Ilaa maantana waxay leeyihiin dhulkan waxaa layska lahaan jiray oo na siiyey. Ayaga ma aaminsan in Isaaqu leeyihiin dhulka oo ayagu Ilaahay ku uumay oo Ingiriiska hor ay ku deganaan jiray. Waxay leeyihiin Somaliland baa la yidhaha nin Ingiriis u bixiy. Waxaasay aaminsan yihiin. Ninkan asagaba ku fiican inuu su'aalaha ka jawaabo.
Way wada xanaaqsan yihiin, waa waxay ka xanaaqsan yihiin. Hadda arrin topic oo fiican baan soo dhigay. Anagu waa run, anagu waa Isaaq way yidhahdaan Daarood way nala dagaalameen, laakiin kuwan hadda ka xanaaqaya Coronel Eid waxa weeyaan waa qolo Ogaadeena weeyaan, waa kuwii gumaysan jiray. Hadday xitaa dad wax isku falaya yihiin, kuwii askartii la socon jiray Coronel Eid ayaa wallaahi oo billah habeenkii Coronel Eid waa ninkii ugu xumaa ee habeenkii, xitaa habeenkiibuu dadka xaafadaha dadka ku gargaraaci jiray, isagoo inta oday uu dilay oo wallaahi oo billah reer Cabdillah ah ciiddaa ka badan Coronel Eid. Maantana Hargeysuu joogaa. Marka inaan su-aashaas weydaarsano horta haddii la leeyahay kuwan ku
May, waan fahmay. Dhegeyso, haddii maanta adiga qof dishid oo qofka yidhaaho German baa i dilay oo meel dacwo ka furto, qofkaas wuu qirtay inaad dishid oo ka cararo oo meel gooni istaago, sas uu ku dhaco oo uu yidhaaho aniga gurigan kama soo baxayaba, qofkaas wuu yaqiinsaday. Laakiinse aniga waxaan ka hadlay kama hadlaayo korona ciidkaa sheegayso inuu wax dilay, inuu dad soo gumaaday kama hadlaayo. Laakiinse Ogaadeen kama dhahayaan Isaaq baa ka go'oynaayo, nooma soo dhawaan kara, xaduud baa ka xirana, darbigii baarlamaan baa ka dhiganaynayo, Isaaq baa nilaay ma dhahayaan.
War maalin Degeso, saaxiib baan nahay, nin saaxiibkay baa tahay, nin fiican baa tahay, horta qalbi fiican, ma og tahay? Anuu maalinta dhawadaan ka xanaaqay ninka hablaha ka ooyayay, habla uu wax ku sameeyey oo Maraykan Amerikay kula joogaan.
Inay soo qaataan oo yidhahdeen dadkii buu baabiiyey Cornel Eid, ninkii Libooliska ee Isaaqee Arab, inay arrimaha soo qaataan maaha. Awal waxaa la odhan jiray, Isaaqa odhan jiray Daarood baana baabiiyey. Daarood Isaaq waxaa ka daray Daaroodkii, oo xitaa waxay ku leeyihin magaciisaan ka xanaaqana magaciisa. Waana ogahay Cornel Eid wuxuu ahaa nin aad u xun. Anu nin Isaaqa baan ahay, waa ninkii dadka ummadda ugu xumaa habeenkii dadka.
Hadda saaxiib fiiri horta, dhegeyso.
Idhegayso, Idhegayso.
Dhegeyso, dhegeyso.
Idhegayso, anu ninkaa ma taageersani, anu ma taageersani. Deeqo, may maqlaysaa?
Haye.
Anigu ma taageersani.
Si fiican waa ku maqlaa.
Anu ninkaa ma taageersan, laakiin wuxuu ahaa ninkii Leopolis ugu xumaa. Cornel Eid haddaad maqasho, waa ninkii Leopoliska ugu xumaa ee ummadda Ogaadanaya baabiiyey, ee muxuu ahaa xitaa dumarka layn jiray. Markuu hablaha kufsado uu layn, uu dili jiray carruurta, hooyadeed buu keeni jiray. Markuu amba carruur hablaha laba laba sano u haysan jiray, isagaa meesha ka talin jiray dhinaca Ogaadeenya. Cabdi Iley baa u dhiibto, ay saaxiib ahaayeen oo iskaga dhawaayeen, ma ogtahay? Anigu kuma faraxsani, waxaan ku farxayo maaha, laakiin waxaa ugu xun marka la isbarbar dhigayo oo laleeyahay waxa hebel baa sansa idoorku waxay yidhahdeen Daarood baana laayay. Okay, haba yidhahdaanba, Ogaadeenku laftoodu maanta waxay la soo shir tageen oy leeyihiin Cornel Iid baana dilay. Waan kaaga baxay warka.
Waxaa meesha fiiri, hadalka Soomaaliga murtiba u dhintaa. Corneylka sheegaysa waa corneyl ninka xukumay oo madaxweynaha u ahaa, wuxuu ahaa nin Ogaadeyna. Marka hadalkiisa dhan waxay noqonaysaa iyo darajadiisi waxbay yahay bay noqonaysaa. Dadkii dadka leynayay oo Hargeysa duqeynayay niman waxay ahaayeen Isaaqa, saraakiil Isaaqay u badnaayeen, saraakiil waqooyi ka imaaday u badnaayeen waxa duqeynayay Somaliland meesha hadda Isaaq u yaqaanaan. Marka waxaa laga hadlaya yaa madaxweyne u ahaa oo amar ka soo qaadanayeen oo soo diraayay, taas baa laga hadlaya. Ma ahan dadka dagaalamaya inay wada Daarood ahayn dadku leynayay ee madaxweynaha iyo madaxa sare laga hadlaya.
Ma berigii Horta wax Isaaqoo wax dilay ma jiraan. Isaaqo waa dad iswada og, yaan lagu khaldin. Waa dad is urursada oo la wada og yahay, tiradooda waa laaya, inta saraakiil ahayd waa la og yahay wixii meesha ay xitaa.
Ma taas waa ka baxaynaa, laga daa, taas kuma jirno, tobinkayga ha iga bedel, taa kuma jirno. Waxaan meeshan ka hadlaynaa Irir Samaale. Ma adiga tahay sida Isaaqo aaminsan yihiin, ma Irir Samaale aaminsan tahay, mise waxaa aaminsan tahay Isaaqo inay kasoo jeedaan meel kaleeto oo fulinimo iyo baqadin ay qabaan oo Daarood ka cabsanayaan bay u sheegtaan markii dadka social media ka buuxo? Hal iyo laba maaha, kulligood waayo.
Maya, Isaaq hadduu baqayo, Isaaq hadduu baqayo, Isaaq wuxuu la dagaalamay dowladdan oo Daarood ah oo diyaarado wadata ayuu la dagaalamay, waana iska dhiciyey, magaaladiisiina waa xoraystay. Cabsi ay ka tahayna ma jirto. Qoladan Irir Samaale la leeyahay, amba Hawiye ha noqdo, amba wuxuu doono ha noqdo, Hawiye waa niman dee geesyaal oo waan soo wada dagaalanay, niman Daarooda maaha. Haddii khaas ahaan la eego, waa niman annaga naxiga oo amba Irir Samaale laysku sheeganayo amba Dir laysku sheeganayo weeyaan, moogta Hawiye. Marka Hawiyaha halkaasaan iska soo galaynaa, laakiin lama odhan karayo yacni maxaad ir annagu cabsi nama hayso, cabsi haddayna hayso.
Maxay tahay inaan wacan fiiri cabsinimo intaa qabtid? Maxaa kaa dhigay wacal oo u sheegatay Irir Samaale inuu ku dhalay oo Samaale ahaan jiray nin ka soo jeeday Oromiyo Etoobiya, sankiisa qolita cuni jiro, dameerada u ekaayo, farac ba ulahaaba dhulkan Artul Xabash ka imaaday mise Absaniya oo Hawiye ahaa oo haddii lasii raaca raadkiisana Oromo gelayo? Maxaa ugu abtirsateen oo Daarood kacaara Soomaaliya fulinimo? Maxay tahay waxa kuu geeyey inay Ir noqoto?
Waad caytantay, caydana shaqo kuma lihi, wacal ma yihi, nin la yaqaan baan nahay, nin geesiyaala oo xiliyo waaweyn.
Maxaa abaa Haddaada wacalnimadaada ahayn, maxaa abaa uga carartay oo fiiri
Maya, idhegayso. Deeq geesood, hal mid baan kuu sheegaya, hal mid baan Deeqo kuu sheegaya. Anigu wacal ma ihi. Maxaa kugu kalifay hadda horta?
Adiga ma adiga matid, aniga kuma dhihin.
Deeq Deeqow Deeqow, saaxiib baan nahay.
Fiiri, Idhegeyso, idhegeyso, idhegeyso. Mulrow, dhegeyso, Mulrow, dhegeyso. Ani ma dhihin Isaaq wacal waa, idhegeyso.
Dee wacal maxaa ka waxaa tiri wacal maxaa kaa dhigay?
Haddaysan wacal aysan rabin baa ku
Anigu wacal ma ihi. Isaaq haddaan ahayna wacal ma ihi.
Kuma dhihin. Waxaan ku lahaa haddaysan wacal rabin. Idhegeyso, hadalka saaxiib ha bedelin. Soomaali waa margi, halba meesha loo jeedo aadaya. Dhegeyso, waxaan ku lahay Isaaqa haddaysan wacal lahayn, waa haddaysan ahayn baa ku dhahaya, wayihiin kuma dhahayo. Maxaa Irir ka dhigay oo Odayga shiiqa ahaa oo ka imaaday Ciraaq maxay uga carareen?
Maxaa wacal ka dhigay baa tiri?
Ma fulinimo Daarood ba?
Deeq geesado Deeq geesado, videogan ha saarin, laakiin tala waan kusin, ha saarin videogan. Waxaa tiri wacal maxaa kaa dhigay baa tiri, ma xasuusataa?
Haddaa ereygaas si qadar usoo baxay, aad baan uga xunnahay, waa kaa raali gelinaya.
Bas.
Anigu ma haddaan ku dhahaya, waa kaa raali gelinaya, mana ku dhihin. Mana
Waan aqbalay, waan ku aqbalaya, waan ku aqbalaya. Okay, ku soco, hadalkaa ku soco, waan ku dhegaysanaya.
Social media waxaa soo gala Soomaaliya laba qabiil baa degan. Haddaa iga bedelaysa, adiga maskaxdayda bedelaysid, waa qaadanaya. Qof wax qaataan ahay, qof maxaan ahay wax u nugul. Qof hadduu aqoon leeyahay oo dhal aqooneed ka soo jeedo, asagana aqoonta xitaa yuusan iskuul aaday, waxbuu ka yaqaanaa. Aniga daaroodnimada aqoonta isiinaysa inaan ku dhegeysto, wax kaa maqlo oo ku yidhaha adeecna iyo wadiidna labadaba waa awoodaa. Hal baan ku weydiinaya: social media waxaa soo gala Daarood iyo dadkan galo irirka soo gala. Irirka intaa social media ka hor la bilaabin aad liskuma yaqaanin, xanta waa la qarsan jiray, meel laiskugu gudbiyana ma lahayn, nin walba baktigiisa gurigiisu ku cuni jiray. Hadda social media waxaa noo cadaatay dadkaan u naqaan inay yihiin Dir oo annaga noo dhaleenba oon dhihi lahaayeen Daaroodkana xigaba ayayday oo aan diray doobire u aqaanay inaa aniga Isaaqa xigo, inay maanta Hawiye Isaaq is xigaan. Waa midda aniga iga keentay mawacalaa su-aashaas meesha calaam su'aal baa saaran. Marka inaan iga jaahil bixsin, maadaama nin Isaaqa tahay, nin Habar Jeclaa tahay, weliba dadkii runta aa tahay oo nin oo gaalaa tahay.
Okay, horta dirow xal qaado. Horta dadku waa isdhalaan. Aniga ma garanaysaa kula hadlaya? Laba dhiig baa igu jira.
Kuma garanayo.
May, dhegayso. Soo anu nin Isaaqa may, saddex dhiig baa igu jira.
Skyber.
Saddex dhiig baa igu jira aniga, saddex dhiig. Wallahi haddaad run doonayso, anigagaa ku arkay, saddex dhiig baa igu jira. Laba dhiig waxa weeye waa Daarood, waa Dhulbahante oo Jaamac Siyaad oo reer Caafi ah. Kow, anuu nin la yaqaan baanay, moogta Dhulbahantoo annagana dhalay.
May kuma diidanin, nin la yaqaan waa tahay. Dhulbahante say kuu dhaleen?
Okay, Dhulbahante.
Aabba maahane, mahooya?
Dhulbahante iyo Mareexaan baa iska dhalay. Waxa i dhalay aabbahay, ma garanaysaa aabbahay? Aabbahay nin sare buu ahaa, nin la yaqaan buu ahaa, reer Garaadyadaa dhalay oo reer la yaqaano oo Jaamac Siyaadkaa dhalay. Aabbahay hooyadii waxaa dhashay muxuu ahaa, Faatmo Cilmi Siyaad Barre, Allah u naxariisto. Waxa anugu adiga anaa kaaga dhow Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre anaa kaaga dhow. Hortay dhegayso.
Dadka Amerikaanka markay riish noqdaan waxaa la yidhaha maakaasi ay.
America gada hadda Mareexaan baan hadal haynaa, Daarood baan hadal haynaa iyo ciddii dhashay. Inaga daa America, iska dhaaf. Hadda labadeena wada hadlaynaa.
Ana hadda dhegayso, adiga nin Isaaqaa tahay, nin Habar Jeclaa tahay, see Dhulbahante iyo Mareexaan kugu soo galeen?
Dhegayso, America hayla gelin. Day Kalsooniga kuu wada.
Ani cusuri baa iga rabo maanta Qabyaalad baa ka hadlayaa, aad bay xaraarta u kacsan tahay.
Okay.
Marka waa diidanahay inaan ku dhahay baa diidanahay.
Maya. Maya, ka hadal. Maya, idhow nin qalbi fayo oo calool fiican baa tahay.
Maartay.
Dadkaan arki jiray, Daaroodkaan arki jiray, ninkii ku fiicnaa baa tahay haddaad run doonayso, wallah.
Mayna taas cay u arkaa, taas cay u arkaa.
Maya.
Daaroodka ugu xun baa Marka taas iga daa taas.
Maya. Dadkaan arkay. Dadkii ugu fiicnaa, ugu qalbiga fiicnaa baa tahay.
Hadalka sarbeeb baa u arkaa aniga. Aad baan uga soo horjeedaa.
Laakiin meeshaan ka soo galaan kuu sheegaya.
Maxabay dhihinba anaaba ogolba inaan xumahay ha dhihinba.
Dhegayso.
Ani Daaroysta anaa ugu qabyaalaysta. Marka Daarood waxaa leedahay qabyaalaysta waayo.
Anigu nin laandheeraa ayaa reer laandheeraana waa ay dhaleen. Nin Habar Jeclo oo geesiya waan ahay oo waa bannaankaa degan oo aan isqarin oo bannaanka taagan oo weligiis qarin baan ahay.
Haye. Geesigaa ku dhalay labada laandheerana waa Mareexaan iyo Dhulbahante noosha labadaas.
Okay, dhegayso, dhegayso. Mareexaan iyo maadaama aan dhiigooda igu dhex jiro, way kala laandheeraysan yihiin ma odhan karo, waayo aabbahay waxaa dhalay Jaamac Siyaad, weliba qabiil reerka reer Caafi la yidhahdo ayaa aabbahay dhalay. Aabbahay hooyadii Cawo Maxamuud Muuse Laasacanood waa la yaqaanaa, garaadyada way garanayaan. Afhayeenkii Khaatumo weydiiya ee hadda Maraykanka ku sugan ee Shooriye la oran jiray, Cabdillahi Shooriye, waa lana yaqaana.
Haye haye haye.
Annaga ma ogta?
Waa la yaqaan, waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa. Hadda gartay.
Aabbahayadii Cawo Maxamuud Muuse waxaa dhashay Cawo Maxamuud, waxaa dhashay Faadimo Cilmi Siyaad Barre.
Waa Daaroodka magaca lehe.
Allah, Cilmi Siyaad Barre, Siyaad Barre walaalkii baa dhalay aniga aabbahay hooyadii hooyaday, ma garanaysaa? Dee nin laandheero oo Habar Jecloo bannaanka degan oo dhowr, anigana waxay dhalay Ciise aan kula hadlay.
Si fiican.
Saddex dhiig baa igu jira, ma ku idhi adeer? Anigu nin laandheera banaanka dega
Waa isfahanay. Su'aasha usoo noqo marka, su-aasha usoo noqo, su-aasha. Fiiri, dad badan baa isu haya. Su-aasha usoo noqo. Ma fulaynimo Isaaq ba, ma Dir baan Daarood iska celin karin ba, ma Dir baa waxay ahaan jireen magac la sameeyey oo Maxamed Siyaad Barre sameeyey ba? Maxaa Dir maanta ka dhigay Hawiye? Taasaan ku weydiiyey. Ilaa haddana waa ka wacansa. Daarood baa dhalay iyo Mareexaan baa eedadaya ay igula wareegaysaa.
Maya.
Marka noo sheeg ba naga dhaadhici.
Dee Daarood adaa ila soo galay.
Su-aasha aniga qaba iga bedel.
Deeq Geesado iyo dhegayso, haygu noqonin muxuu ahaa, reer Goldogob haygu noqonin. Goldogob waan tegey, waxba ka noqon, laakiin reerahaas waxaan kuu sheegayaa, anu Daaroodnimo adaa ila soo qaatay iyo Daarood baa Waa.
Haye, ku soco.
Laandhe anu waxaan kuu muujiyay maanta inaan laandheerahan kuu muujiyo bannaan aan deganahay, moogta. Laakiin waxaan kuu sheegayaa markan ka okay, topica kaleaan u galaynaa, Hawiyahan u galaynaa.
Haye haye, waa tahay, waa tahay.
Okay, Hawiyahan u galaynaa. Hawiyaha waxa weeyaan sababtay u sheegteen dir waaba dir. Dirtu wax hadda la sameeyey maaha. Hawiya waa dir, Hawiya Daarood maaha. De adigu haddaad leedahay Hawiya Daarood ha noqdo, waa halkeeda, anu kugu qabsan maayo, laakiin Hawiya waa dir. Midda xigta, dhegayso.
Okay, waa qaatay, waa qaatay, waa qaatay.
Maya, ha iga dhex gelin.
Hawiye waa dir. Fiiri, fiiri, fiiri.
May maykaan ku siinaya. Ha iga dhex gelin, guddoomiye, ha iga dhex gelin.
Hawiye waa dir.
Markaad leedahay ma fulaynima, fulaynima ma jirto. Aawe fulaynimadu? War waad ogeyd wixii ma og tahay Daaroodka la dagaalamayay
Ma ha ka leexan, ha ka leexanin, ka raali how, ha ka leexanin, ka dhax ka raali ku soco.
maya, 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 ayayaasha anu ayayaasha waan jeclahay.
Hawiye waa dir. Haye, saa isku gelaysaa waaye.
Dhegayso, reer ba'ayeyda waan jeclahay, ha igu dirin. Reerka Daarood la yidhahda ha igu dirin. Adaa igu qasbay imanka inaan aflagaadeeyo, hana igu dirin. Yaan hadhow taloor laygu ashkatay reerkayga. Habar Jecdu ma ogola in Daarood la aflagaado.
May ka raali how, fiiri, ka raali how, ku soco.
Weliba qabiilkan ka war reerkan ka soo reerkan ka soo jeeda ma ogola inaan
Aniga fiiri, ku soco. Aniga history baa qoraa, buug baa qabyo iga ah. Hawiye waa dir.
Reerkan ka soo jeedo ma ogola in
Fiiri, buug baa qabyo iga ah. Ku soco, Hawiye waa dir.
Hawiya waa dir, waa dad dir ah.
Jarman oo mi maqlaysaa u malanaya.
Waa ku maqlaya, si fiican baa ku maqlaya. Weeyaan waa dad la
Haye, ii boobsi.
yaqaano, waa dad dir. Haddaad maqasho horta dir macnaheega ma taqaanaa mise waan kaaga dhacaa mise adaa ii jawaabi? Aan ku aamuso, aduu ii jawaab.
Anigu ma ihi saasaa ku ogaada, ma garanayo, ii sheeg.
Dir haddaad maqasho waa gaashaanbuur. Gaashaanbuur ma taqaanaa?
Waa irs, waa ir dad isku tegey waayo.
Okay, waa aqligaaga, Ilaahay aqligaaga kuu daayo.
Waa NATO, waa Maraykan iyo waa Maraykan iyo Turkiga waxba isku gelin.
Waa neto, ha, waa sax. Ir haddaad maqasho dir waa neto weeyaan, waana runta, waana moogta. Dir waxaa la isku yidhahdaa waa intan moogtahay qof aan Daarood hayn oo dhan waa dir weeyaan. Wixii aan Daarood hayn inaad saa wax u fahanto. Laakiin adigu waxaad soo qaadatay ma fulaynimay ka tahay? Fulay wax la yidhaha ma jirto. Ma Isaaq ba cabsoonaya? Isaaqan aan cabsoonayna gebigoodaba soo kakan xagu xirta.
Waa kala meeshaa ka keenay ma fulinima. Idhigayso, idhigayso, fulinimadii idhigayso, aad baa u mahadsan tahay.
De may adaa yidhi, adaa yidhi ma fulaynimay iga tahay.
NATO waxaa loo samey, idhigayso.
May adaa yidhi ma fulaynimay iga tahay.
May hadda waa hadda way taaganta. Jarmanow, meeka aniga haysta, meeka aniga haysta, idhigayso. Waxaa tirahda waa NATO ugu dhahday.
Ha,
NATO waxaa loo sameeyey Russia iyo Soviet Unionkii oo la dhihi jiray Warsaw waa loo sameeyey xulufeysha inay iska dhiciyaan, iskugu tagaan Russiankaas oo Soomaaliya ka mid ahayd. Ma hadda waxay NATO u noqdeen, gaashaanbuur u noqdeen, waa Daarood miyaysan iyo fulinimo?
Maya, fulaynima ma jirto. Neto waxaa loo noqday, dhegayso, neto anaan kuu sheegaya.
Maxay tahay marka? Ma Maraykan baa lala dagaalamaya?
Maya, maya, Maraykan iga da, Maraykan iga da.
Yaa NATO loo noqday?
Hadda waa Soomaali waxaan ka hadlayno. Neto amba gaashaanbuur waxaa loo noqday Daaroodkan kibray ee reer ba'ayeyaashay ah in laysku baahaysto, aysan dib dambe aysan far u dhaqaajin ayaa layskugu baahaystay. Adeer, haddaad wax maqlayso oo wallaahi ma og tahay qoladaas Daaroodka hadlaya marba odhanaya waxaasaan
Annaga haddaad fiiri, waxaa rabaaba aniga ma sheegan karo maanta sida dadka Facebook soo gala weli ma waalan.
Kaalay
Waxaa rabaa in aniga lii doorto guddoomiyaha fayeenka Daaro, in lii doortaan jeclaan lahaa. Dhegeyso, haddii aan su'aal ku weydiiyo, waxaa loo sameeyey naytadan Soomaaliya ka dhex dhisan ee Daarood ka
boqorka kaale, kaale boqorka kaale, inyar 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 in yar iga dheg iyo mid baan fashilinayaa, mid annagana sheegtaan fashilinaya. In yar i dhegeyso oo wax soo qoray boqorka Habaryoonis, ninka la idhahday gaal bu ninkan boqorka Habaryoonis soo qortay gaal odhanaya, kaasi horta annaga nama sheegto oo baastolada soo qoray ee gaal leh, kaasi annaga naga mid maaha, maaha dadkii xalaasha ahaa maaha, waa dadkan meelaha ku daba feelay iyo cararaya.
Oo gaal ahaa.
Okay, ka soco.
Isaaqa xalaashaha waa adiga, nin Habar Jeclaay oo gaal oo meesha degan, ninkaas ma anaaba ku dhahayba hadduuba adiga kugu haysto Isaaq dhaba ma aha.
Ha, dee waa run, anu nin laandhero meesha degan baan ahay,
Isaaqa dhabta waa adiga.
ma garanaysa? De anigu waan ismuujiyey, anigu waan ismuujinay.
Walliyo bile, hay hay hay, aniga ku aqoonsan nin laa dheeraa oo Isaaqa oo runtii iyo biyo kabdhibcana oo awowayaashay soo xoran jireen. Wallahi bilah, waxa wuu iska hadlaya, iska daa, iska hadlaya. Af nool waa hadlaa meel dhihi jiray mise af qoyan buu ahaa. Waxbay Soomaalida waa tiro badan, aad u tiro badan yahay. Halba si baa loo dhahaa, qabiil walba waxbuu isticmaalaa. Fiiri Jarmalow, Jarmalow, su-aasha ku weydiinaya waxay ahayd, Waana iga jaahil bixisay, aad baa iga jaahil bixisay.
Ha. Ha, saaxib.
Waxaad tidhahday Dir waa xulufo, wax la yidhaha Dir ma jirto, waa neto. Intaasaan ku weydiinayay, laakiinse Isaaqa si uu ahaa odaygii shiikha u ahaba u yahay nimankan habar, maxaa dhihi jiray, Hawiyada waxay yihiin ayagana habar Hawiye ga lahaada habrihii baa tira batay, inkastay habar Gidirna meesha ku dhex jirtay, habre marne.
Waa run. Sax, okay.
Waa isla habrihii.
Ma kaaga jawaabaa?
Dhegeyso, ayagana waxay ahaayeen waa Samaale, laakiin Samaalaha meel uu galay ilaa hadda lama oga ya.
Saaxib, ma kaaga jawaaba?
Maxaa dhahay, nader?
Sheekh Isxaaq waa Isxaaq weeyaan.
Ha.
Annagu eeg, eeg, wax faham. Dir haddaad maqasho waa gaashaanbuur weeyaan. Sheekh Isxaaq isagu waa keligii.
Waa midii liigu soo Waa midii liigu soo koriyo laisoo baray aniga oo dhabta.
Ha, Sheekh Isxaaq waa Sheekh Isxaaq. Habar Jeclo, ay nooc Garxajis baa kasoo jeega, waa ay nooc habar walba kasoo jeega, waa Isxaaq, waa Isxaaq.
Haye.
Laakiin haddaad maqasho Dir waa gaashaanbuur weeyaan, inaad er moogta. Anigu Daarood ma nabci.
Oo markaasna meesha way ka baxaysaa nimanka la yidhaha Samaroon iyo Ciise iyo jaar, hadda jaarshan 2018 lagu soo daray iyo waxaas dhan waa baxayaan.
Maya, Jaarso waa Dir bay nala sheegta, waa gaashaanbuur iyaga laftoodu, iyo Samaroonkuna waa gaashaanbuur, waa Dir weeyaan. Laakiin Isaaq waa Isaaq, Samaroon waa Samaroon.
Laakiinse niman Isaaq oo dhabo maaragtay odaygii Sheekh Isxaaqa ma ahan.
May, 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 may. Isaaq, Isxaaq waa Isxaaq, waa odaygii Sheekh Isxaaq weeyaan. Imika anuu Isaaq baan, Habar Jeclo, Garxajis, Ayuub, Carab, waxaasoo dhan waa Isaaq. Waa odaygii baa ka yimid, odaygii caddaaye dheera ee quruxda badnaaye dheera ee meesha.
Mulro, Mulrow, Mulrow.
Ha.
Mulrow, waa ku soo qaban doonaa. Aad baa u mahadsan tahay. Mar walba kuu baahdo oo meeshaan maaragtay aan ka hadlayo qabiiladaas waa ay kala baraysaa. Nin weyn baa tahay, nin wax badan og baa tahay, nin runta ka hadlaa tahay, aan runta ka gaban. Aad baan aan u taageeraa sida maaragtay aad su'aalaha ugu
Saaxiib, aniguna Aniguna saaxiib waan ku taageersanay. Horta anigu mid baan kugu taageeray, calooshaada aniyoo fiican, nin xaasid oo cadowana ma tihid. Dad badan oon arkay waad ka fiican tahay 100%. Calooshaada waa fayowdahay. Ilaahay ha ku asturo, waan ku salaamaya.